Markaa haddii aad ceelashan qodayso, haayadihii ma baaran karno uu dadku biyo helo. Hal qodob aynu samayno: share riigga annaguba aanu iibino, adiguna ardaayadii Garxajis waxaad ka qaadaa. Horena waan idinku sheegay, ardaayadii Garxajis waxaad ka qaadaa buu kuleeyay Jaamac Gaabuush 30,000 30,000 ama 50 50,000. Ceelku waa 120. Marka qurba joogtoodii
Marka xoolaha iyagu doonayaa inuu nagu
Maya, aan kuu dhameeyo.
Uu isku sawiro.
Eeg, Ceelku waa 120,000. Markaan ardaa ku yidhaahdo waar 30,000 oo quraata keensada, ceel baan idiin samaynayaa, 30kii kun buu Jaamac ku leeyahay 10,000 adigu qaado calaa ceel, 36-ka ardaa. 20-ka kunna aanu qaadano, riigga shiidaalkiisa iyo shaqaalahana wasaaradda biyahanu kugu duwaynaa. Haayadiina waxaynu leenay dadkii deegaanku waxay keensadeen 20,000, waxaa ka dhiman 50,000 oo kale ee ugu dara. Shirkadii ugu wanaagsanayd weeyaan oo 120 wax ku qodi mayse, waxay ku qodaysaa 80 tusaale ahaan. Markaan 30 reerkii ka qaado, hay'adiina waxaa la odhanayaa 50,000 ugu dara deegaanka abaartu hayso, oo dowladdaa ku duwaysaa halka lagu hagaajinayo. Jaamac wuxuu ku leeyahay kontonka anigu aan qaato hay'adaha, haddaynu hay'ad weynana 20,000na anigu aanu qaadano. Marka iska daa gadartan iyo farmaajan waxaanaad ka sheekaynayso, miisaaniyadda qarankana iska daa, halkii milyanna annagaa kuu dhiibaynaa. Waxaan idhi reerka aan 36-ka ardaa ballan baa ayaan u soo qaaday dhulkii aan maray. Ballantan u soo qaaday waxay dadku inay biyo cabaan. Kii Burco $1 kama qaadin, Soomaalo dhanna way siisay lacagteeda. Dee saasoo kale 5 cishaa lagu qoday inaan bartaa ka baxaa baan doonayaa, bartaa inaan ka baxoon iska tago markaan ceelasha qodo on shantii cisho iska tag. Laakiin sida afkee baan odhan karaa idinkoo maanta dowlad dhistay? Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaaranaya, carabkaan idinkula hadlaya waa tukansar ku dhacaa, share ka bixi baa laygu yidhi. Waxaa khayriga bilaashkaan u socday. Carabka aan idinkula hadlaya waa tukansar ku dhacaa. Qoyska Cire waxay igu dhahaan share ka dhiib life, weliba waan ku dhaaran karaa, gacantaan soo saaray weliba kitaabka 30-ka ah, anigoo iimaan qaban weligay xaaraan afkaygaa gelin waa ayaan gacanta gelin karaa. Yacni waa mucjisooyinkii igu waaweynaaye colaadaha dhexdayada abuuray. Dee malaa markii u horreysay soo booday dadkan uga sheekeeyey aniga matuugada kule dadkii share ka keen. Deetana cimrigayna islaan guri aanu dhiso iyo magaalo weligay lacag aan meel ku shubay kama daba tegin, mana odhanin waxbaa ku yaala ijiinsa laxlay gee, meel kale gee, magaalo gee, qof kale qaad. Yacni waxaan u qaadan waayey arrin khayriya aynu bacmushtar u bedelno. Aniguna waxaan u socday khayri. Markaan idinku imi miyaan idinku idhi biyahan idin keenayo 5,000 sii diyaarsada? Miyaan idinku idhi shidaal diyaarsada? Miyaan idinku idhi?
Ee waa idindii keenaynaa baahiyaha Oo bilaasha baad qortay oo aan weliba
Oo bilaasha. Ha weliba wax kale anigu ma wada baan idhi, biyahan ku dagaalamaya.
Deg deg baan uga soo jawaabayaa baad.
Waa dee deg degaasaa bay ahayd ba in arrinta la diiwaan geliyo biyaha. Shanteeda boqolo diyaar bay ahayd oo weliba diiwaangelinta quraata hadday islaana mid maaha.
Xadhigaagii tegitaankii aad naga laabatay iyo xadhigaagiiba uu mar isku mar buu ahaa qiyaastii. Marka tiri dadka waxay waxoodii keena baa lagu xidhay.
Intaan wixii qoraal ka buuxiyey oo indhuhu igu daaleen ayaan laba page oo buuxa oo buuga
Ina Xuseeno, waa maalmahaad magaalooyinka isku maraysa ma laha?
Ha, ayaan geeyey. Deetana Jaamac baa ii digay, guri odaygu waxaa kuma fasaxayo, laakiin hoosta iminka taliya Nimcaan baa xagga sare u saaran, balkaalay fadhiga hoose fadhiisane. Waan la fadhiista. De waa kaa igu bilaabay share dhereg bacmishtar, wixiiba bacmishtar unbaba laygaga dhigay, wixiiba ganacsi baa laga dhigay. Yacni moral jabka igu weyn maxaa igu riday en la yaabay, Ilaahaygaan ku dhaartay, wixiiba ganacsi baa laga dhigay. Malaa dadka qaar dacaayaddu iga moodayeen inay qoyskaas yidhaahdeen aynu biyaha ka bacmushtarayno. Waxaan ima dadkan 14 sano lahaa waar kursiga aynu dhisanaan caawa idhahdaa dowlad baa inoo dhisanay 30 30,000 keenaya biyo cabtaane. Seen u odhan karaa baan afkaan ku odhan karaa? Saaka qofka wax la weydiinaya haddaabay xiiqsan yihiin oo qof waliba calaa quluul u dhacay. Seen u odhan karaa 30 30,000 oo biyo ku cabtaan keena? Dowladdii meeday baa la odhanayaa disaysay. Dowladdii meeday baaba lay odhanayaa disaysay. Eeg, ma islaantii shalay aan Cabdiraxmaan qaadhaanka uga qaadan maantana yidhahdaa guyabow keen.
Halkan ay joogtaa waa Kinsi, toban toban kun oo doolar bay shubaysa. Kinsidan Ingiriiska joogta waa tan, waa caan. Miyaan caawa odhan karaa balli guyoobe aan ka sameeyo ceele 30,000 ka soo uruuri qurba joogtiina? Waa af Soomaaligee, waa af Soomaaligee. Laakiin iyagana garawshiyaan ka bixiyey. Wuxuu waa dowlad waxaanay luflufaan, hay'addii way ka kala kacaysaa haddii gobollada abaarta ah aan keeno. Eeg, waxaa jira mashruuc la yidhaha Hargeysa biyo ballaadhin, Khaliij, Sacuudi, Imaaraat, SDF ta mashruuca horumarinta sanduuqa Somaliland ay toddobada dowladood bixiyaan, Jarmal. Dowlad kastaa waa xoqotaa, dowlad kastaa waa xoqotaa. Hadday dowladu gubato, waddan kalaa loo tagaa. Denmark waanu haraadanay, caasimadeeda bilaa biyala. Jarmalow waanu haraadanay. Imaaraatow biyalaanba caasimadeeda haysata. Kuweyde biyalaanba caasimadeeda haysata. Macayna xaashaa imika biyo ballaarinta Hargeysa isaguna ku shaqaynaya, waayo dee xukuumaddiisu dee haddii kale qarax bay noqonaysaa. Sidaas si leeg biyo la'aanta reer miyigana, booyo dadkii booyadaha, iskaashatadii booyaduhu hawaday ka baxayaan. Hay'adihii waxaan ku shaqaysan jiray ijinka meesha keenayey, ceelka wax ku darayna hawaday ka baxayaan. Waxii waa inaad garawshiya ka bixiso. Marka anigu dee yacni siyaasi waxaan dee NGO haystaa ma ahayn, khayri bay waxay ku ahayd. Iyagana dee garawshiyaan ka bixiyey. Markii dambe en miirsaday ayaan warshow dowlad wax luflufaysa oo ordaysa ayuunbaad adna khayri la dhex gasha. Ilaa markii aan xanaaqu iga soo dhammaaday dee waa inaan garawshiya bixiyaa. Marka wuxuu Jaamac ka hadlayay waan fahmay, waxa ay tiim Khadar iyo dad kooxdani ka hadlayeenna waan fahmay, laakiin hal qodob baan ka dhexelay. Wixii halkan ka dhexelay waxa weeyaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sanad soo maaha 12 bilood, Somaliland qajofo kasta iyo qabiil kasta biyaan ku siin karaa lacag ka yar 2 milyan. Hadda eeg, waa imisa miisaaniyaddeennuna? Waa 500 milyan sanad gudihii baan ku idhi. Ilaaha xaq lagu caabudo ee aynu u sujuudnaan ku dhaaranaya, Somaliland sanad in biyo lagu siin karo. Biyaha buuraha ka soo dhaca iyaga ceel lagama qodi karo, waa la xidhayaa una, waa bal iyo dhaam. Durduray leeyihiin Gacan Libaax, Sanaag iyo Boorama buuraha ku yaala. Inta kalena biyay leeda. 5 kilomitir, 2 kilomitir haddaad ka tagto meesha dhagaxa, meel kaloo godaa tegaysaa. Highlandka Etoobiya oo dhan baa inaga sarreeya. Biyuhu waxay ka soo dhacaan qaybta Etoobiya, innaga inagu soo dhacaan, xeebahay galaan.
May maqlaysaa, may maqlaysaa, Liibanow? Geesima gaagaxeey, in badan baad wadday inaad ere Liibanow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, si fiican baan ku dhegeysanaya.
Horta annagu waa nagaa ku warranno, nimankaasaanu nahay G36-ka iyo 34 sannadood ayaynu oomanaynuu rumeeyey ku sakhraamay. Madaxweynehan la xisaabtanno markuu qabsado oo madaxweyne sida Siilaanyo waxay noo qabta xaggeenna. Waxaas niman war ka hayey meeshii aan qabsanno uun waynu oomanahay ayay arrintu ahay. Sida runtaana imika waan iskaga kalsoonna, waxaanu ku kalsoonnay kol haddaynu qabsannay. Muse Cabdallo quri hadduu dhargo waa qayb Garxajiska G36-kii ka mid ah ama dalka boobo xagga Gacalibaaxuun buu keenaya waxay soo qaataan. Miyaad maqlaysaa inaadeer?
Si wacan.
Inaadeer, markay sidaa tahay, waxaanu annagu inaanu Garxajiska iyagaa iska sii ahaano, G36-ka aan la kala furin. Tiriibka dambana dee ama gabdoon baa qabsan ama dee meel kala qabsana, Garxajiskaasi isku sii xidhnaado haddii beedka haddii caaqilkii.
War horta Labaad isdhex dhigaysaa.
Waan soo wadaa inaadeer, waan kuu soo wadaa.
Isaaq may horta aan ku intaa ku yara saxo. Isaaq, Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Ciidagale, Habar Yunis, waxani waa shacbi maatiya ba. Inagu waxaynu ahayn reer kursiga doonaya. Eeg, waxba kuma dhex jiraan kala qaybin reereed, waxba kuma.
Waxaan anigu doonayaa Midhkaa inaan kaa dhex galaan doonaya. Waxaan doonayaa annagu higsiga iyaga koowaad iyo faa'iidadeeda koowaad waxay ahayd Garxajis midaysan in la helo, weligii midaysnaada.
Liibaan Liibaan Inaa Xuseen waan digayaa, WhatsApp-ka kaa soo qabanaya lama dhow.
Haya.
Waxaan markaa doonaynay annagu weligayo waxay ahayd guusha koowaad ee Liibaankow ka ahaa G36 ka inaan la kala furin, meesha qabsado, sii wada joogo. Haddii badankeeda leeyahay anigu Muse Cabdallaba maan waan arkay, waxa aad u dhergay maan aragay. Haddii Muse Cabdalla soo helayo, haddii wax kaloo booba la soo helayo, haddii aynu 21 sano ama 34 sannadood Garxajis midaysnaada baan horta rabnayo.
Dee horta
Hormuud baad u ahayd, ma garatay?
War horta eeg, wax tagay daa inagu soo celin.
Hadal aad leedayna waan ka helayoo maalin dhexdaas hadal aad jeedisaa tidhi anigu madaxweyne waxaanu isla ognay inaan xagga mucaaridnimada u boodo, haddii badankeeda leeyahay xagga
Allah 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 Allah, war dee waxa taas iska dacayad bay ahayd, dacayad bay ahayd oo nin cagsiso oo meel kala sheekeynayay ayaa jirtay, laakiin ninkan waxba islamaanaan ogeyn. Ninkan waa munaafaq, waa beenaale, waa kadaab Ilaahay ka go'ay. Wuxuu ku ciyaaray 35 sano tacab aanu sugaynay oonu dhagax jawharada moodaynay. Siciim maaha sida Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Taladii wuu la khaldamay, jahadii wuu ka khaldamay. Waxa nagaga daran dhibtana gaadhay kursiga waa fuusheene, maxaad doonaysaan? Oo qof kasta oo Garxajisa dee dhibaato ku ah, especially kuwa qatanna dhibaato ku siiya. Kuwa Muse Cabdile dhergay waaba isaga dulqaadan karaan, tuug baa ahaydeen iyo dalkaa boobteen iyo waxbaa hagaajiseen. Taana waxaanu leenahay waar kulama soconno, waa kooxdaa uu adeerka u yahay ee meesha taalla. Qodobkan kale ee Garxajis eed aniga iga waaninayso, dee war dee Liibaan waxba laga waanin maayo. Saddexdan xaraf anaa samaystay, hadday qiime leeyihiin iyo hadday bilaa qiimeeyeenba, saddexda xaraf ninkii samaystay baana oo ku daalay waqtiga geliyey. Saddex nin baanu ahaynoo laba akhiray joogaan, oo weliba dee iyaga hawsha intay igu badnayd aniga ay igu daayeen, ay yidhahdeen war kursiga waxaynu ku kori karnaa inagoo midowna. Midi wuxuu ahaa Buubaayo Cadhow ayuu bartaa kala baxay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa nacsiiyey magacii, isagoo cadhaysan buu ka tegay intaanu kursigaba fuulin. Midna falilaahi alxamdu, Ilaahay baan saaka waxa xun ee socda indhihiisa tusin, isna cadhow bartaa la daadegi lahaa. Midna waaba Liibaano, dalkaabuu uga yimi in Garxajis kursiga qabsado ayuu 5 sano baan uga yimi, oo qof xanuunsanayo ehelkayaga aanan u tegi karin, qof waxa weeye ku geeriyoodana meesha aanan ugu tegaynin. Anna halkaasaan ka taaganay Garxajisnimada. Haddaba Garxajis Mahabar Yunis baa baabiisay? Ma islaan reer miyaa baabiisay? Ma oday yaroo gorayo xun joogaa baabiiyey? Ma xabad ugaadh Cumar oo gatiitalay joogtaa baabiisay? Maya, ninkii ku munaafacaadsaday baa yidhi anigu Muuse Cabdallaana caailadaydaan ururinaya, qandaraasyaan qaadanaya, habeen kuwaas halkaa doontaan ka dhacda. De waxaan anagu leenahay war waanu ka dhacayna, xisbiyo kalea noo jooga, annaga oo soconna ayaanu ka dhacaynaa. Garxajiskiina waxaan leeyahay 36-kii ardaa, waar kaalaya, idinkoo reer Ceerigaabo Muse Ismaaciila kaalaya, idinkoo Isxaaqa kaalaya, idinkoo Ugaadh Cumar kaalaya. Hadduu isagu yidhi Muse Cabdallaan wuxuu doonayaa, nin walowba ardaagaaga iyo jufadaada wuxuu doonaya, deegaankaaga, magaaladiina wuxuu doona, reer Salaxla u doona, Ciidagala u doona, Isxaaqa u doona, Habar Yunis u doonta. Taladan anigu bixinaya taa weeye. Isagana ciidan baa ilaaliyo, uguna tegi mayno, lana dagaalami mayno, laakiin shantiisu markay dhammaadaan waa iska soo jiidaynaa, warna dhaaf baynu leenahay. Taladaydu waa intaa, may fahantay? Liibaana reer uu maagaaba ma jiro Somaliland, xataa Muse Cabdallaanan maagaynin, de maxaan u maagaya? Cid aan maagaaba ma jirto aan xukuumadda ahayn. Ku soco.
Waa Liibaan uma hadlaa mise cid baa iga horreysanaya?
Ku soco, waa caadiya.
Ayna waar horta waan salaamay adiga, Liibaan iyo wax weyn iyo golaha iyo dhammaanba waa inaad waan salaamay. Intaa kadib Liibaanow, laba su'aalood baa inaad ku weydiinaya. Nicda galabaanay inaad ma garatay? Ninka gobdanato nin sukaam wax weyn sukaam iyo digaan baan hadda ma garanaysaa? Ninka maanta waddanka haysta adaa noo keenay dee 8 sanaad halgankiisa ugu jirto inaad hero wax weyn aad u halgamayso, wax weyn aad macaarad u haydo, halkaa u taagneedo aad lahayd wax weeyaan waa nala dumeeyey, wax weeyaan aad buurta ugu jirta inaad adaa noo keenay oo maanta wax weeyaan dee Somaliland Hargeysa maanta marka la yidhahdo wax weeyaan inta ugu badan dee Ciidagala maanta codka ugu badan siiyey. Hadaa adigu maanta codka adu wax dantii aad lahayd haddaad ka weyday, Ciidagal oo dhan baad u baabi'inaysaa mise dantaadun baad eeganaysaa inaad? Taasi waa su'aal inaad.
Waayo horta waa lagu soo diro.
Bes
Magacan ciidagalana.
Su-aashiisa ay fahanay.
Maya, horta u kaa Dangaradow, maya, horta Dangaradow, markuu dantaada weydo, horta aniga dantii laygu xidhay dee Dangarad baa garanaya. Dangarada maxaa laygu xidha? Inay dowladdu ay website-ka bilayska kusoo qortay. Ninka munaafaqadiisa caadi ugu sheeg.
Waxa weeye, horta ninkan wuxuu sheeganayaa inuu ciidagalo yahay, innaguna wada ciidagalaynu.
Waar maya, taasi waa ku xoqoshay, iska daayo, saddex jeer buu ku celiyey, iska daayo.
Danta lagu xidhay Liibaan lagu xidhay ama ay isku dhaceen, Liibaan nin baahan maaha, nin ciro wax tarayo jabadaha lacag uga
Sidii dee lagu haysta dhalashade. Maxaa bilayska lagu soo qoray iyo maxkamadda?
Danta Liibaan lagu xidhay waxay ahayd dantii Qool Caday iyo danaha khaaska ee ciidagalu ka hadlayo, uu adigoo midhan u doodayo, uu leeyahay ciidagale xaqooga sii.
Isagoo Hargeysa joogo.
Markaa Liibaan
Adeer, dhegayso, ninkanaa ciidagalaanu naqaanaaye.
Horta Liibaan Liibaan nin soo Keliya ka hadlayey muu hayn, danta reerka, siyaasadda reerkuu ka hadlayey, oo wuxuu lahaa ina Mooga musharaxa ku xiga ha noo noqdo, Qool Caday faraha nooga qaada, taarkaad ku wareejiseen masallaha naga fura, si dhulkayagu dhulkayagu Iskugu furmo.
Adiga kuma naqaanee. Waa kan ciidagala kula hadlaye. Xirsi ma laha xisbiga Horyaal TV moogaale.
Danaha ciidagaluu kala hadla, danaha ciidagala nin ninka kala hadlana ma doonayo. Wuxuu doonayaa ninuu jabadaha u buuxiyo magaalada gala, ma garata?
Waad mahadsantay.
Marka waxaasoo midho bay Liibaan isku sheegeen.
Dangarado, inta kale anaa ugu daraya. Inta kale anaa ugu daraya.
Adigu
Horta waa kuwa ciidagalay saxda ahaa. Halkaa inta adeeraan kuu dhameeyey.
Halkaa igu qabanaya.
Su-aal baadna weydiisay adeer, su-aal baadna weydiisay dee horta joog. Yarkan Muse Cabdalle Jubaysani muxuu ahaa? Qodobka yaallaa waxa weeye, halkaa intaan soo fadhiistay baan idhi nin habarka, ninka Habar Jeclo reerkoodu Ceelaf Weyn bay tegeen, kaah bay leeyihiin, moogaale. Waa ballantii buurta Gacan Libaax oo Cabdiraxmaan nala galay inaan weydiiye, anaa ka mas-uula. Labadii nina kale aakhiray joogaan, Buubaana aakhiru jooga, Cali Sanyarena aakhiru jooga. Xayga nool saddexdii nina qolka xidhay oo Cabdiraxmaan qolka la xidhay anaa ka nool, laba aakhiray joogaan. Horta qodobka caadi u dhegeyso. Waxa kalena UD-ga mar dambaanu soo saarnay. Labadaa aakhira jooga anay waajib igu tahay in shuruudihii la buuxiyo. Ciidagale golaha guurtida in la saaro ayaa shuruudda ku jirtay. Waxaa shuruudda ku jirtay inaynu xisbiga Wadani wada leenay, UCIDna faraha ka baxdo. Horyaal TV baanu yeedhay, Cabdiraxmaan waan weydiiyey, privatena waanu weydiiyey, publicna waanu weydiiyey. Ninka ciidagale ku dhacaa waa ayo? Miyaad shaksi ciidagalaa aragteen oo intuu TV soo fadhiistay yidhi, "War xisbi baanu liqnay, dee hebel baa leh"? Hadduu doono isagu hay sharaxo, anaa wax doonaya, xisbiga annagaa leh. Waa doorkii ciidagale. Shalayna anaa yidhi Habar Yoonis waa walaalaheen, sax bay ahayd. Tii dambana sax bay ahayd.
Hargeysa, ceelka Hargeysa inaad soo dhex fadhiisatood ka hadasho.
Hargeysaan fadhiya adeer, Hargeysaan fadhiyey. Horyaal TV Liibaanka guyo baa iga duubay. Ha degdegin, rag way wada daawadeene. Muse Cabdallawe, Hargeysaan fadhiyo, ceelka Hargeysaan dhex fadhiya markaan ka hadlayay ean idhi ciidagalaale xisbiga doorkana waa loo dhiibaya.
Hargeysa Laxmiya badan.
Muuse Biixi. Waar dhegayso, ninka laandheerihiis ma qariye. Muuse Biixi kursiguu ka degay, inaan Ciise Muuse bidho ayaa fuulaya. Laandheeruhu isma qariyo, laandheeruhu iyo ninka geesiga isma qariyo. 90% Muuse waan ku taageera. Tacab iyo xooliyo dadaal baa kaga baxay. Habar Jeclan xisbi bay samaysatay. See loogala baxsadaa xisbiga? Inankii Ciise Muuse jaamacadaa dhigay, profeseerkaa buu keenay. Hadda eeg, isaguna wuu fulan, waa nin Sacad Muuse. Qodobka yaallaa haddaba waxay ahayd dee tii laygu xidhayna banka Qool Caday bay ahayd. Liibaan nin ciidagale ka geysiisana walaa inaanu ku jirino, hadalka cad bartaa ka odhan karaa oo talkii ku odhan kara, Isaaqna ku odhan karaa. Shalayna Isaaq waataan halkaa cad bartaa cad soo fadhiyey. Cabdiraxmaan oo fadhiistay oon tolnimo ku dhisayna hadalka cad baanu dhiibay.
Mute-kaga saaraysaa.
Midda labaad ma waan ku saarayaa dee, qodob su'aal baad weydiisaa lagu dhameeyo. Qodobka labaad ee yaalla waxa weeye waa hadal, waa ideology lagu leeyahay dadka.
War Waxaan ciidagala maba ahaba Liibaan oo
Maaha, waa Muse Cabdalle, waa Bakor loogi.
Naga tuur, waa Muse Cabdalle, naga tuur.
Waa Bakor loogihi.
Waa abtirsan.
Waar joog, waanu ku garanaynaa ilaa waxaan hayna ciidagala, waxaan hayna ciidagala, waxaan hayna ciidagala.
Abaaye Muse Cabdalle.
Dangaradow, dangaradow, dangaradow.
Qodobka kale ku yaalla waxa weeye, Cabdiraxmaan umaanaan dhisan inaanu sanamnay gabadh carro noo dhalayso oo aanu guursanayna maaha. Umaanaan aroosin oo mush aroos laguma raaga, lagamana raaga, kamaanaan dareeraynin. Habar Jecla waxay u dhisatay danaha Somaliland iyo xaq waxay dalka ugu leedahay labadaba in la keeno. Magac iyo manfacba way u dhisatay.
Wayna heshay magacii iyo manfaciiba. Habar Awal Muuse waxay u dhisatay magac iyo manfac, wayna heshay. Umaanaan dhisan, maanaan daawanaynin. Gabadhiisa iyo isaga intaan isu aroosnay mushxarad looma dhigin, aroos laguma raaga, lagamana raago. Oo cawaysanka ciyaarta ku kala dareera maanaan odhan, na lagana iibin maayo. Shalay baa nalaga iibinayno, maanta nalaga iibinayno, berraan nalaga iibinayno. Waxaan u dhisanay waddadu Muuse Biixi dhisay ee Hargeysa bypass ilaa Wajaale kaarbad ka dhigay inay Tasalaxle ahaato. Waxaan u dhisanay Tood Weyne inay ahaato. Waxaan u dhisanay Tabca iyo dadkaanu wadanay beesha ahaa. Waxaan u dhisanay Somaliland inuu fuliyo. Muuse Biixi beeshiisana wuu fuliyey, Somalilandna wuu fuliyey. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Markaa nin kale Cabdiraxmaan waa loo aroosayo, dee orod 40 baxay carruurtiisa uu dhalay ka qayb gal. Nagaana mashquulina anagu Cabdiraxmaan umaanaan aroosayna, siyaasi baanu dirsanay. Markuu ambadayna, markuu ambadayna la ambad mayna, hidhaa warisaa baanu leenahay.
Liibano looma Liibanow, inaadeer looma aroosaye. Anigana inaadeer su'aal baan halkaa idin weydiinaya, adiga iyo inanka kale yidhi ciidagalaan hayba.
Ciidagala mu hayne, Dangarad baa ciidagala isagu, ninkan waa ciidagalii saxda ahay.
Dangarad waaye, dangarad.
Kii hore Abakor loogu ahaa, Cali Abakor buu ahaa.
Waaye, wuu hadalay gabad leed.
Ma uu ahaaba anaa aqaanin.
Waaye.
Anaa aqaanin, codkiisaan garanaya, waa daladahaygii.
Inaad horta si wacanna waad usoo shaqaysay, si wacanna iminka waad u hadashee. Waxaan doonayaa horta gabadhaynu la guursanayaynu aroosayna maayo, taasi waa xadiise, waxqabad iyo wixii aynu ku tacabnaa horta la doonaya waa qodobka hore. Qodobka labaad waxa weeye T36 Daawud iyo Siciid bahid. Haddaynu Daawud nahay.
Dee haaye, inaad G36 bay kaaga fadhiisatay. Eg, G36 waa beesheniyo, iska daa. Kursigiina waa la fuulay. Maalinta labaad ee ololaha dambe imanayana anigayganaa soo kacaya mar labaad, Ceergaabaan codka ka keenaya, daroor baan dadka ka soo guraya. Iyadu waa olole dana reereed. Haddii laga hadlayana shir baa la isugu imaadaa iyo taandho. Baashi haddii kaaga dhegto un, bal ka warran, siyaasad baynu ka hadlaynaa. Ninkii aynu dhisanay ayaynu ka hadlaynaa, ninka aynu dhisanay aan ku ekaano, laakiin beesha inaga daayay. Haddaynu caawa oo dhan Ciise Muse iyo Sacad Muuse falanqeyna, maanay mushkilad ahayn. Haddaynu caawa oo dhan Maxamed Abakar iyo Muuse Abokor Habar Jeclaa falanqeyna, maanay mushkilad ahayn. Inaga daaya reerahan aynu falanqaynayno. Ciidagalana waa inaga, Habar Yunisna waa niman tolkeena, kursigiina ku fuullay G36. Laakiin haddaynu caawa oo dhan uun G36 nidhaahno, dee eeg, qolka Isaaq oo dhan baa jooga, Soomaali o dhan baa joogta, waa dadku waa loloonaya.
Horta Liibaano, hadalkii waa dhammaysay. Dhammaan golaha inta halkan saaran iyo inta xagga hoose fadhidaba waan salaamayaa. Dadka bini'aadmigaana isku fahan maaha. Waxaan laga hadlayo iyo dhaliisha la jeedinayo iyo meesha weerarka lagu yahay, dadku horta waa inay fahmaan. Waxa weeye dowladda madaxweynaha xukuma, madaxweynaha xukumana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa laydhaa. Ama Habar Yoonis ha noqdo, ama Ciidagala ha noqdo, ama Samaroonba ha noqdee, waxa weeye waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii shalay toole Muuse Bixi loo dhaliilsanaa ayaa kana loo dhaliilayaa ceebihiisa marka la arko. Laga tanaasuli maayo, la oran maayo waa reer hebelayaan Ciidagala hadlin iyo waa reer hebelayena Habar Yoonis hadlin. Waxa weeye reerka ugu tacabka badan ee ninkaa kursiga saaray waa annaga, waana Ciidagale. Ciidagale wuxuu dib ugu soo celiyena ma jirto. Dad badanoo wax magarataa oon Ciidagale ahayn oo foosto gobolaayo kolbana lagu soo riixayo meelahaa ka guraya uun ninka meesha waynu saarnee, ma dan khaasa baad lahaydeen ayaa jira. Waxa weeye Ciidagale waa isku dan, waa isku cag, waa isku cod, meel bay wara maraan, meelna way ku wara dhintaan. Waxa weeye xusbigayagii baanu u baabiinay, hantidayadii baanu gelinay, kursigaanu saarnay, tolla ayaa ree hebelay baanu ku saarnay.